Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba walaalahayga qaaliga, meel walba dunida daafaheeda iyo tacaladeeda baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka hadaad ku cusubtay, subscribe-ta, like, share-ta, commentiga intaba inoo saara. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse kala tagooga. Maxaa ka jira arrinka isaga ah oo dad badan ay beeniyeen, ay idhaahdeen labada family familkaas way dhisan yihiin, waa family isku faraxsan, waa family awlaad isku haysa, yaan lagu mashquulin, halaga dhamaado. Dadyo badan oo kamid yihiin fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa sheekada iyada ah soo cadeeyay, Mursal iyo Hodan inay isku yihiin nin iyo naagtii ay isku yihiin. Haddaba bal aan yaro dhageysano dadka gabadh ka hadlaysa.
Soomaaliya, soo dhawaada. Videoga like saara, share garee. Caseka si aan uga hadla ma garanayo, laakiinse baraha bulshadu ilaa xalay ilaa maanta haystaa. Casekan wuxuu ku saabsan yahay Hodan Cabdiraxmaan iyo odaygeeda Mursal Muuse. Oday markaa idin leeyahay waa xaajigeeda ka wadaya, waa yeel ma ka wadi. Hodan Cabdiraxmaan waxaa lahay wiilkii Mursal Muuse ahaa oo iyadaba si bililiqa ahaan marka horeba kusoo galay, soo dhacday, in laga sii dhacay markay Maraykanka keentay ay yeerayso. Qolol badan oo ka furanna waa arkaaye.
Horta Hodan Cabdiraxmaan waxaa mucaarad ku ahaa gebi ahaan waxaa la yidhaahdo dumar, dumar laan oo dhan. Hodan Cabdiraxmaan way kasoo horjeedaan, way ku kacsan yihiin, qololbaa laga soo furtay. Hodan Cabdiraxmaan siday tahay ayaa waxaan ku leeyahay loo bahdilay, balse laakiin bahdil maaha, ku mashquulka kheyrkaaba leeyahay, qorshe dhaamaa la yeeshaa. Qof la xantaa, reer Xamarkuna waxay dhahaan lagu xantooy lagu xasuusay, in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horeysa, soo maaha? Hodan Cabdiraxmaan sidoo kale fanaaniintu waxay ku heeseen, maxay dhahdeen? Hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray. Muuqaal hore ayaan Hodan Cabdiraxmaan kasoo duubay, anigu waan ka raaligelinayaa. Waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad boqorad ah, waa fanaanad aan jecelahay, waa fanaanad aan taageero, balse laakiin social media waxyaabaha ka socda inaan bartan kusoo qaato waa waxaan halkan usoo fadhiistayba aan ku falanqeeyo. Faamilkaasu waa faamil qurux badan, waa faamil dhisan, balse laakiin dhibaatada jirta ayaa ah Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal inay markii hore iyagu godob galeen, godobtii ay galeen daraadoodna looga daba socdo, oo waxaan ku leeyahay gebi ahaan Soomaalidoo dhanna ay kaga soo horjeedo. Waa reerka keliya ee lagu faraxsan yahay inuu dumo, waa reerka keliya laysla jecelyahay inay kala tagaan. Xasbunallah. Horta waxaan leeyahay family dhan oo dhisan oo dhaqan amba guri dhan oo dhisan wuxuu kamid yahay tiirarka Islaamka. Qofkii kaga qayb qaata af, committee, eray, wuxuu doona ha ahaado, wuxuu kamid yahay dadka gurigaas dumiyey, Ilaahayna wuu caroonaya. Markaa gebi ahaanteenba wixii dhacay way dhaceen, waxaan qornayna maba dhacaba, wax walba qoraal Alleh ayay ku dhacaan. Hodan Cabdiraxmaan Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay Mursal Muuse isguursadaan, intaasoo ciyaalan ay u dhasho. Khadra Silimo iyo Mursalna tarankooda iyo amba xilligooda ayaa waqtigaa ku eka. Ilaahayna wuu awoodi karaa, amba way qorantay, amba way dhici kartaa inay mar labaad isku soo noqdaan, ay noqdaan kuwii noloshooda isku dhamaysta. Waxba lama aha Ilaahay. Marka waxyaabo inaga inaga waaweyn inaynu faragashano waa inagu qalad 100%, 100% waa inagu qalad waxyaabo inaga inaga waaweyn inaynu faragashano. Labadaa lamaanana waan u hambalyeynaya, waan taageersanahay. Waxaan leeyahay wax walba qadarta Alle ayay ku socdaan, qadarta Allena wayn ka warsugaynaa. Ilaahay hadduu qoray inay nolosha isku dhamaystaanna way isku dhamaysanayaan, Ilaahay hadduu qoray inay kala tagaanna de afkeena ku kala tegi maayaan, afkeena kuna wada joogi maayaan. Markaas dadka isla necab iyo nolosha waaba isku dhamaystaan oo isku waaraanba. Markaa waxaan oran lahaa fanaaniintaas hadal yaanu inaga tegin, yaynan ku mashquulin.
Dumarka Soomaaliyeed oo siyaabo badan u kala falanqeynaya oo nooga hadlayana waa arkaya. Qaar le de way ku fiicanta oo gabar ay marka horeba ninka ay kasoo dhacday iyadoo la leeyahay. Runtii gabdhaha Soomaalida baa bililiqada jecel, waa sida daacadda ah. Ragga hanti iyo guryi iyo maaragtay waxyaalay kala bililiqaystaan, laakiin dumarka raggay kala bililiqaystaan, tabartooda waa intaas. Waxaana u badan runtii qurba joogtaana u badan, intay inta ka tagaane Africa aadaana gabar maskiin oo walaashooda daalaadhacaysa ay ragga kasoo bililiqaystaan. Ayagana markay inta keenaan mid maaragtay aqli badan oon rabin inay baxdo, maaragtay timekeediiyo hantideedaba gelisa nin Africa joogo, waxay arki mid maaragtay soo rafaada ninkii keentay, ayadana Intay u fadhidaa ee isbaara u taalay, markii tii ninkii keentay kasii dhacdaa. Tabarta horta naagaha qurba joogta waa intaas, waa bililiqay bili, waa wax qof wax soo biliqaysi, qof laga sii bililiqaysto. Marka Hodan haddii marka hore iyada ee Mursal soo biliqaysatay, haddana dhib malaha, gabar isbaaro u taalay oo iyadana qurba joog ah unbaa kasii bililiqaysatay. Marka waxaad ogaatiin, naag kasta oo nin gabar walaasheed oo Soomaaliyeed oo maskiinad ah soo bililiqaysto, ogaaw adigana mid in ay ku sugaysa lagaasii bililiqaysanayo. Midaasaan ka leeyahay. Midda kale, nin haddaa aragtiin mar kastaba waa la qaatay laleeyahay, asagaa nin ahayn. Gabdhaha ayaan la eedin. Ninka ragga ah oo ku jecel weligiis yaalihiis lagaama qaadi karo, laakiin nin naagay naagaa qaaday haddaad maqashid, asagaa nin ahayn oo jilicsan ah oo naag kastaba ka daba rucleeyo. Marka waxaan hadalkay kusoo koobayaa, Hodan Cabdiraxmaan hadduu hadalka run yahay, dee in adeer marka hore oo bililiquu ahaa. Marka dhexda waxaan ku leeyahay dhuuqso Khatrasilima, nabsigii aad ka gashay aa ku haysto. Waa sida tooska, waa haddii ay jirtay yaa ilaa hadeertan lama hubo. Dumarku waa iska balaayo badan yihiin, qolol furana arkaayo arrinkan looga hadlaayo. Marka videoga like saara, share gareey, accountiga kalena iga soo follow gareey.
Haddaba saaxiibayaal, horta ninka ragga Ilaahay dhammaa ee samaystay ayaa afar xaas u baneeyay. Ninku haddaba afar naagoodba hadduu guursado amba naag uu kugu labeeyo, laba wado ayaa ku banaan: inaad reerkaaga iska haysatid iyo inaad taa wadada iska martid ood gebi ahaantiisaba aad ka tanaasushid. Haddaba Khadra Silimo maalintii uu Hodan Cabdiraxmaan guursanayay, go-aanka waxay qaadatay in iyadu wadada ay marto, maadaama buu ninkii jeclaystay inuu la guursado. Halkana waan ka salaamaya, waa gabadh la jecelyahay, waa gabadh la jamida, waa gabadh boqorada, waa gabadh Soomaaliya oo dhan ay jeceshahay oo laga wada siman yahay, dal iyo dibadba laga taageero weeye Khadra Silimo. Dhammaan gabadh mucaarad ku ah weligay ma arag. Khadra Silimo inan social media ka caaysanba mucaarad ku ah weligay ma arag. Waxaasuna waa hibe Ilaahay gaar u bixiyo. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursalna waxaan leeyahay nolosha isku dhamaysta, isku waara, noloshiina inta ka dhiman farxad ku dhamaysta, insha Allah bismillaahi kariim. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan channelka subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba inoo saara. Nabade.